Wiilkan aad arkaysaan oo dhibanaha meesha jiifa wuxuu jiifaa 12 sano ah. Waxaana la dhahay keliyihiisu way fadhiyaan oo ma dhaqdhaqaaqayaan.
Xaalad paralysis ahoo maaragtay qaarka hoose oo ka dhiban yahay iskaaga heenay.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa goob caafimaad oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ninkan aad aragtaan waa dhibane ama waa dhulyaal, waxaana soo gaaray dhib dhaawac ah, kaasi oo sababay in uu curyaamo ama qeybaha dambe ee jirkiisu ay shaqayn waayaan. Dhibane Cabdi Hilowle oo sariirtan jiifo ayaan u nimid, waxaan isku dayaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed fariintiisa aan gaarsiino. Dhibane Cabdi Hilowle qadarta Alle ayaa ku dhacday 10 sano ka hor, waxaana eheladiisu ay noo sheegeen inuu gaari ka dhacay. Qaybta dambe ee jirka, gaar ahaan dhabarka, ayaa jug xooggani ka soo gaartay, taasina waxay sababtay inuu u naafoobo oo qaybo ka mid a jirkiisa ay noqdaan kuwo shaqayn waayey. Taasi waxaa u sii dheer in keliyihiisa hadda laga soo deeriyey xaaladiisa caafimaad, laguna sheegay inaysan shaqaynayn oo ay fariisteen, gurmad iyo gargaar deg degana uu u baahan yahay. Dhibane Cabdi Hilowle, maadaama uusan hadli karin oo aan mikrofoonka aan ku wareejin karin oo uusan dhibkiisa faahfaahin inaga siin karin, waxa uu hadli doono oo afhayeen u noqon doono eedadii goobtan nagula sugan oo daryeelayso ama dul taagan, Maamo Madiine Cali Dhegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wiilkan aad arkaysaan oo dhibanaha meesha jiifa wuxuu jiifaa 12 sano ah. Gaariyaa la gadoomay, wuxuu ku fadhiista baab ujeedo gobolka Shabeellaha Dhexe ujeedo aa la gadoomay, isagoo inuu dhinto loo maleeyaa laga soo qaaday. Haddii la keenay dhabarka dhan waxba waa laga qaban waayey. 12 sano sariirow saaray. Hadda dhibaatada timid waxaana la dhahay keliyihiisu way fadhiyaan oo ma dhaqdhaqaaqayaan. Saas aawadeed keliyahan dhaqaynaha la dhahay. Hadda natiijana ma hayno, balse Ilaahay xaggiisa horta caafimaadka Rabbiyaa laga helaa. Waxaan doonaynaa hoon rabnaa Soomaali weyn, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed, ninkay ha naqato oo TV-ga naga daawanayo, wiilkaas inuu waxaan ku daaweysano iyo wuxuu dhibaato aan uga baxno inuu la soo raadiyo. Maya, laguhiisa 12 sano ma shaqaynayn, kaadi ma oga, saxaro ma oga, wuxuu ogyahay male. Lugaha waa dhabarka meesha laga socsocdo ka jabay, baabuuraa ku fadhiistay sidii looga qodaayay, mar dambaa laga soo saaray dibadna. Markaas maba socono, xilligii dagaalka ahliga asu jiray. Waa qof ninka ogaa og oo meesha Xamar Muqdisho dhibaataday ku sugnaaday. Kolley ninkii joogay wuu ogsanaysay dhibaatada ka jirtay. Isbitaalkaysanaa la iska dhigay, muddo 2 sanaa ku jiray, waa laga bixiyey, gobolkaa la iska geeyey, waa iska aali jiray. War hadda magiisan waxuu taraayo male, muhiimaddaa wax tarto. Kulli calaa xaal, anagu waaba saan usoo codsanay. Haddee codsigaana noola gudbiyana waa saan rabnay, hadduu noo gudbi waana iidan alxamdulillah, shukr, iidan wax dhiba ma dhacaayan insha Allah hadii Ilaahay.
Waxaa sheegtaa lambarka ummadda Soomaaliyeed fariin ay kusoo diri karaan ama lambarka ummadda Soomaaliyeed ay kaala xiriiri karaan haddii bay gurmad ay rabaan inay gaarsiiyaan.
Lambarkayga aniga furaa anaa iskale, furayga waa 7854045.
Dhinaca kale, Axmed Maxamuud Calisow oo ay walaalo yihiin dhibane Cabdi Hilowle Cali ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xaaladda hadda uu ku jiro dhibanaha, waxaana uu sheegay in naafanimada ka sokow hadda xaaladda keliyaha ay soo kordheen, halis caafimaadna ay ku jirto naftiisu.
Dhib waxaa haysto oo maaragtay muddo 13 sano ilaa 14 sano oo paralysis yahay. Xaalad paralysis ahoo maaragtay qaarka hoose oo ka dhiban yahay iskaaga heenay. Alxamdulilah, waa iskaga nabad qabno, maaragtay culeys ayada kuma dareemeyn hadda, laakiin waxaa soo korortay inay maaragtay keliyihiisii ay istaagaan, ay shaqay waayaan. Waana dareemi kartaa qof asigii oo paralysis ka ahaa oo sariir iska jiifay, haddana labadiisa keliyadood maanta ay shaqay waayeen, waa qofkii oo noloshiisa sii liidanaysa waaye. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii walaal iyo intii ehel iyo intii qaraabaa waxaan ka codsan lahaa inay maaragtay walaalka si deg deg ay kusoo gaaraan. Ifkaa wax layskugu yahaa lamaana, aakhira waxba laysma taro. Alla subxaana watacaala aayadiisa Qur-aankana wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, hadal kuma sii dheerahayo, in maaragtay walaalkay Cabdi Hilowle Cali Dhagey ay soo garab istaagaan, aakhiradoodana ay wax u baxsadaan, adduunkooda siday ugu liibaanaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa in maaragtay walaalkay Cabdi Hilowle aad soo garab istaagtaan. Shalay paralysis oo iska ahaa, paralysiskiisana wax culasa naguma heenin. Anagaa maaragtay waa garab taagna, waa weligeena waa garab taagna, waa agjooggiisana kama caajisno. Maantana culeys zaa'id asigoo ku yimid. Marka waxaan ka codsanaynaa culeyskaas inaa nala qaybsataan.